Asalaamu ullahi calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa ku mahadsantihiin maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ugu horeeya madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, jaaniskan iyo fursadahan qaaliga ah ee dalka Soomaaliya ee horumarinta kubadda cagta mar walba. Sida aan wada ognahay, waxaa dalka joogo macallimiin ka socdo dalka South Africa iyo Uganda oo ah technical departmentiga Africa u qaabilsan. Macalinka lagu magacaabo South Africa u dhashay Sarim Lestoka iyo ninka u dhashay Uganda lagu magacaabo Cali Muwabi ayaa waxay yihiin runtii macalimiin lasoo diray dalka Soomaaliya, oona qayb ay ka tahay qorshaha FIFA lagu horumarinayo qaaradda Africa. Mahaddaasna waxaa iska leh Alla subxaanahu wa tacaala oo sabab noogu dhigay mudane madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, madaxweynaheena oo mar walba u taagan, isla markaasna ah gudoomiye ku-xigeenka CECAFA Central Bariga Africa, maasha Allah. Mawduucan ama casharadan ama barnaamijyadan lagu horumarinayo qaaradda Africa ayaa wuxuu yahay deegaanada caalamiga kubadda cagta, qaabka horumarinta dhalinyarada talentiga ah ee grassrootka kasoo bilaabanayo, grassrootka jaaniska aan u helin ama fursadahan u helin. Maxaa yeelay grassrootka wuxuu muhiim u yahay aas-aaska jiritaanka wax walbo, maasha Allah, wax walba bilaabo hoosay leeyihiin. So marka sharaf iyo karaamo maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mudane Cali Cabdi Maxamed iyo tiimkiisa waa ku mahadsan yihiin.